Ilmaha maanta dhan ooye mada musiisi.
Aan ka soo kacaabuu diidayaayo, anna hooya islee quraacda ka samee. Iyana haddaanan quraacda hore u samayn, iyana way igu qaylinaysaa.
Oo waaban xasuustaba shalay bay kaa dacwanaysa hooye. Maxaad horta islaanta markay ku yeedhaada wax ugu qaban weyda?
Walaal, waabaan u qabanayee. Shalay toole anigoo daaradda masaxaya ayaan ku dhex xanuunsaday.
Gurigan waxaan kuu keenay anu inaad hooyada u shaqayso. Waan xanuunsaday iyo waxaa ma aqbalay anu. Waa inaad islaanta markay kuu yeedhana aad si wacan u maqashaa ay u tagtaa, xanuunkaaga inaad waxba igaga gelin.
Walaal, aniga ayaaba xanuunsanaye, hooyadaana waxay doonaysaa inaan qasab ku shaqeeyo.
Waxaad meesha u joogtay inaad garataa fiicane, waa inaad hooyadayo keliya u shaqaysaa. Teeda kale, haddaanad hooyada u shaqaynayn, waad i dhaafi kartaa. Anaa keensanaya gabadh hooyada u shaqaysa.
Walaalaan kala hawl fududaysanne, gabadhanaad maalin walba igu hanjabaysaad leedahay waan keensanayaa, keenso, igana warqadaydaysii.
Maantoo keliyaad war farxad la sheegtay, kasii fikir inta aan soo maydhanayo.
Hooyo, intaad adigu silix ku kori lahayd, inaan anigu murugada ku jiro ayaan doortay.
Haddii ay joogto, iyaday danu tahay. Hadday tagtana, jacaylkayga la midoobaya. Waad fikirtaan u malaynayaa, jawaabtiisii haygu daahine. Maxaad dooratay?
Gurigaygiiyo ilmahaygan haysanaya.
Shit, waxba hayooyne, go'aanaad ku qanacsantaad qaadato maaha. Mar dambe yaana hooyaday kaa soo caban.
Hooyo, cadceedan doonaya inaan ilmaha yar u yara saaro.
Naaceel celi oo bilaa cadceede, abeesna waqtigan godkeeda kama baxdee. Waryahay, bal kaale, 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 kaale.
Maxaad aragtay, hooyo?
Gabadha waxaan u malaynayaa inay ilmihiina la baxsanayso, dharkiisii ururinayso, iyadoo marmarinaysa dharkiisa.
Hooyo, taas ma iyadaa meelba kala garanaysa? Maxay ilma yar la baxsataa?
Hooyo, maruun meeshan waan ka baxsan doonaa.
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo, gurmad caashaq may noqon, caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu
Tolo walaal, magaajay la suuxday.
Iyo beengo lagu daday.
Maanitayna marda maxay meerar ka raadna, waaba haysanaa meere.
Oo walaal, qofkeeni bini'aadamtinimadeeda u fidinay meelmaheedii waan ka dul qaadanaa walaal.
Naay aadan aniga hay wareerinay, ilmaha doonsa waan ku haya, ma soo baxaysa, ma soo fadhiisa?
Iyadana walaal yaa caawinaya?
Naacudun baa caawinaysa, maryaan laynagu qabanine.
Galay qof kula galay axdiyo.
La gabadhu way socday, kale u tagnay. Maxaa ku dhacay? Kac habeeri, kac. Aba magaaja waa soo busidka.
May habo, alla ilmahaygii yaraameeyey.
Way caashaq keliga ku galay qof kula galay.
Walaal, aniga ilmahaygu ilmo yar ayuu ahaa. Qofka iga qaatayna waa qof aan ugu talagelin inuu ii soo celin.
Wax kasta ha igu qaadato, waan kuu raadin doonaa ilmahaaga yar.
Jawigan kamaad hele miyaa? Maxaa kaa khaldan? Mise weli waxaad ka naxsanta moobilka yaraa lagaa qaada?
May tuuta, laakiin haddaan wiil walaala dhalan lahaa, miyaa kuryadeeri ka qaadi lahayd moobilkayga oo laysoo doonan lahaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Maalin oo dhan anigu wax kastaanaa ku ah. Inamar halkaan fadhiisane. Waad hubtaa soomaa arrinkaas inaan mar dambe igu soo noqonayn?
Haa, mar dambe ma soo noqonayso.
Hayeyna mari, xaafaddan ku sii geeya, waad habsaantay.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Dabagal badan baan samaynay, waana isku daynay inaan raadino, waanan weynay. Insha Allah markaan helna kula soo hadli doonaa.
Walaal, ilaa maalin horaan idinku soo noqnoqonayaa.
Ilmahaygii yaraana anigoon arag waxa ma cuni karo. Walaa ilmahayga yar maad ii raadisaan.
Iyaduna gumooye.
Walaal, isdeji, sida ugu dhaqsiyaa badan la ilmahaaga yar anaa kugu soo raadin doonaa.
Gurmad caashaqii
Haa Tuute.
Sida uga dhaqsiyaha badan baan doonayaa inaan kula kulmo.
Haye.
Iyo bishmaha.
Talow Tuute maxaa ku dhacay? Weligiisaan degdega ayagulama hadlinay.
Keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay anawayga
Tuute, ilaa maanta markaad ila soo socotay ilaa hadda wejigaaga farxad kama dareemaya, maxaa kaa qaldan?
Waxba ma khaldana.
Tuute, kulankeena kuma faraxsanid miyaa?
Hooyo kiiskeeda aan gacanteeda ku hayo uu ka maqan wiil 6 bilooda. Haddaad aragtid inaad ka murugoonaysid, weliba way igu soo noqnoqonaysaa, mana garanayo meel aan ka keeno. Waanan u soo qaban kari waaye. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay inaan u soo heli waayo ilmaheedii si aan murugada uga saaro. Saa laagteed baan Qaali ugu murugsanahay. Waad og tahay Qaali inuu agjoogaagu aad iyo aad iigu muhiimsan yahay.
Tuute, aniga ayaa la dumara, wax laga yaaba inay wax iga cuntee, ina mari iigee si aan in yarun kaaga caawiyo oon kaaga fudeediyo culaysku qalbigaagu dareemayo.
Maymaymaanito, waad og tahay arrintan inay ka hooqsiso hooyanimo aanan waxba ka qaban karin.
Tuute, waa ballan inaan ku caawiyo, aniga ii geeyuun.
Hayeyna mari.
Caashaqii
Maruu maa ku heli doono.
Waa goof dhankeed go'ay caashaq keliga kuu galay, qof kula galay.
Waa taas, halkaasay 90 kaba fadhida, ilmaheedeerna way laaday.
Iga go'an tahay axdiyo misana gabayga.
Waxay xaaladan shoogga ayayd gashay.
Tuute, meeshan inaga mari. Tuute, ma taagnaan karay, waa naxsanay, meeshan inaga mari.
Waxay talo xaaladan degdega isku bedesho meeshan aan keenaana ku qanacsanayn. Ina mari, gurigeena aan ku geeye.
Kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Macasalaama ma jirta miyaa? Weligii macasalaamaynteeda wax ku ilowsiiye ma arag, laakiin hadday saa noqotay anaa kusii macasalaameynaya. Macasalaama.
Haddaan Tuute u sheegay in ilmaha yar anigu hayo, talow isagu miyay cafin doonaa? Najma!
Naahee, naawad kana gujikan ku jiraaye, kaalay.
Gurmad caashaq.
Najma walaal.
Naa maxaad la naxsanta? Wax ii sheeg bal.
Walaal, Suldaan Yara aaway?
Naa uu joogaay, maxaa dhacay?
Walaal, Suldaan Yaro hooyadii baan soo arkay, xaaladay ku sugantahiyo nolosheeda kama sheekayn kartid.
Naamay ku garatay? Xagaad ku aragtay?
May imayna garan, laakiin Tuutay meesha shaqada uga tagtay, caawimaadna ay weydiisatay. Waad ogtay inuu Tuuta ka shaqeeyo caawinta qoyska, waxaanay weydiisatay in ilmaheedii lala raadiyo. May kula wacantay walaa inaynu go'aankeenni kusii taagnaano? Waanan oga inaynu qaadanay go'aankii abid ugu xumaa.
Naa i dhegayso, ma iminkay kula xumaatay? Markii horeba saniga anigii aabbaba kuu taag laayin.
Walaa imika waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Ka war haddii imika go'aankeenni ka noqonan gabadha ilmaheeda yar u celino?
Naa i dhegayso, iminka ma aabbaha iyo faamiligiina inaad ceebaysada rabtaa?
Caashaqii ku yaaliyo.
Waxaa Nejmadan bilaa naxariista ahi, waa inaan Tuuta wacaa.
Iyo bishmaha guudka.
Tuute, arrin muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. Dhegayso welibana Tuute, arrintu waa arrin muhiima.
Go'ay caashaq keliga.
Maxaad sheegaysaa? Sharafta aabbaha ka fikiri maysid, taydana kama fikiraysid, taadana ka fikiri maysid. Talabaad waa layna xidhxidhaya, maxaad ka wadaa?
Haye waaye walaal, waxaan sheegaya malaana xalinaya.
Misana gabay gabay ana wayga go'an.
Waxaan kuu sheegay inaan xaddaaf kuu jecelahay oo aadan i dhaawicin, inaad ilaaliso.
Ma shaki baa kaaga jira inaanan ku ilaalinayn?
Go'ay caashaq keliga.
Maxay tahay ciqaabtan aan marayaa? Dhinac waxaa iga taagan walaasha iyo adeerkay, dhinaca kale waxaa iga taagan jacaylkaygii, dhinaca kalena waxaa iga taagan ilmaha yar hooyadiis.
Misana gabay.
Wax kastaa ha dhacaan, waa inay waxay cadaaladdu tahay sheegaa.
Iyaduna gumo.
Tuute, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay runta tahay, laakiin waa inaad ballan qaada inaanad iga cadhoonaynin.
Gurmad caashaq.
Ii sheeg, maanta hadalladaada cabsi ayaan ka dareemayaaye. Waa ballan inaanan kaa cadhoonaynin.
Gabadhaad kiiskeeda gacanta ku hayso ilmaheedii yaraa annaga ayaa hayna.
Waan ku ogay, waad la kaftamaysaa. Waxaad doonaysaa culayska qalbigayga haysa inay hadalladaada ku daweyso.
Kulama kaftamaya, waa iga serious.
Ii sheeg hadda, xaggeed joogtaa? Soo gurigii ma joogtin? Haddaan ku imanayaa, isu.
Tuuta, markaad ii timaado aad wax kasta indhaha ay ka aragto ayaad xaqiiqada ogaanaysaa.
Allo hooyo.
Joog Xamdi, cadaaladda gacmaha kuma raadsanaysidee. Askari. Ii xidh gabadhan.
Degnaan baad ugu raaci mise xoog baan kuu kaxeeyaa?
Tuuta, maanaad maanta askarii soo kaxaysay?
Yada keligeed maan xidhin ee qalbigaygii baan xidhay.
Way caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'antahay.
Baiga qabo, war farxadlan ku wadaaye.
Misana gabay.
Xilligan shaqaan ku jiray imaysa wici jirnay, maxaa dhacay?
Halow aabba, maxaad hore iiga qaban weyday?
Hee aabbo, hal mar ayuu telefoonku dhacay, waa maxay degdegani?
Aabba, kiiskiinagoon faraha la gelin, wax walba waa laynoo dhameeyey.
Oo laakiin kiiskeed ka hadlaysa, aabbo?
Aabba, maantinagoon wax shaqaa ku tirsan waa la xidhay.
Ha iga farxin, waxay warkan farxadda leen saaka ku waabariistay.
Kaloo farxadlan ku hayaa ma og tahay heeheeda tembareeriga in anugu hayo.
Dhammaan mulkidii oo dhan isii diyaari, kalena wareeg.
Si waxaa soo mulkiyada haddee mar wada saxiixna waa laynaga shakiyayaa. Si saxeexayga laga shakiyana saxeexayga waxba ma tarayo.
Laakiin aniga shirkadda saxeexeedunbaa igu wanaagsan, shirkadda saxeexda ii dhammee.
Haye aabba, faylo dhan guriga yaalaan, markaad noo timaada haynoo ahaato.
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo, gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishma.